Duulaanka tooska ah ee ay reer galbeedka kula jiraan Islaamka iyo ehelkiisa ayaa waxaa barbar socda mid dadban oo ay suuragal tahay inuu ka halis badan yahay kan tooska ah ee ay u adeegsadaan awoodaha milatari iyo midka dhaqaale. Dhowaan haweeney u dhalatay dalka Maraykanka ayaa qabsatay baraha bulshada. Haweeneydan oo soo islaamtay ayaana waxay ka sheekaysay hanaan halis ah oo ay Ameerika iyo xulafadeeda u adeegsadaan dagaalka ka dhanka ah muslimiinta. Haweeneydan oo kasoo jeeda qoys caan ka ah dalka Maraykanka, islamarkaana aabaheed uu yahay sargaal sare, ayaa hadda la baxday Shariifa Korla al Andalusiya. Qisadeeda oo gaartay malaayiin qof oo ku nool daafaha caalamka ayaana ku bilaabanaysa in saraakiil Ameerikaan ah ay u xil saareen inay barato Qur-aanka iyo xadiidka, kadibna ay kula dagaalanto dumarka muslimaadka ah si loo burburiyo qoysaska muslimiinta. Maadaama dumarku ay yihiin jiilasha soo saara ubadka muslimiinta ah, ayay Ameerikaanka iyo reer galbeedku beegsadaan arrimaha qoyska, sidaas ayayna usii kala hormariyaan dagaalka ay kula jiraan muslimiinta. Haweeneydan oo bixisay caddaymo dheeraad ah ayaa ku dheeraatay ka hadalka waxa loogu yeero ilaalinta xuquuqda dumarka, oo ah halkudhig ay kusoo suuq galaan hay-adaha reer galbeedka si ay u dhagraan dumarka muslimaadka ah una burburiyaan qoysaska muslimiinta. Haddaba waxaad kusoo dhowaataan qayb ka mida qisada haweeneydan muslimadda ah oo aan idiin soo tarjamnay.
ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا، ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
I was just a normal American girl. I was a military brat, and my dad was a commander in the American Army. My environment was fairly normal. I had a good family. Wasn't into drugs, alcohol.
Waxaan ahay gabar Ameerikaan ah oo ka soo jeeda qoys weligiisa u shaqaynayay ciidanka Maraykanka. Aabbahay waa sarkaal ka tirsan ciidanka Maraykanka. Bay oo ahaan waxaan ahayn qoys si caadi ah ku nool. Reerkaygu waa ay wanaagsanaayeen dhanka nolosha. Anigu ka mid ma ahayn dadka ku ibtilaysan isticmaalka muqaadaraadka, mana cabbi jirin khamriga oo loo ogol yahay dadka qaangaarka ah ee Ameerikaanka ah. Markii aan soo hana qaaday, waxaan diiradda saaray waxbarashada, gaar ahaan inaan wax daraaseeyo. Sidaa darteed waxaa aad ii soo dhoweeyey koox hadafka loo aas-aasay uu yahay inay Islaamka burburiyaan. Waxay isku dayeen inay ii dooraan waxbarashada jaamacadda si aan u daraaseeyo waxa ay doonayaan. Waxaa la go'aamiyey in aan doorto kulliyadda daraasaadka Qur-aanka iyo axaadiidta. Wuxuu qorshuhu ahaa marka aan jaamacadda dhammeeyo inay igeeyaan safaaradda Maraykanka ee waddanka Masar si aan halkaasi ugu sii wado daraasaynta cilaaqaadka caalamiga ah iyo qaanuunka dawliga ah, kadibna aan ka mid noqdo shaqaalaha safaaradda. Waxay leeyihiin dad badan oo ay ku beereen meel weliba oo ka mid ah caalamka.
Where I would study Quran and Hadith and basically learn how to play with the Quran and the Hadith. They wanted to put me in the American Embassy in Egypt. When I graduated, I was supposed to study international relations, international law, and then work with the embassies. And they had people set up everywhere, all over the world. They wanted me to work with women's rights and
Waxay aad u doonayeen inaan ka shaqeeyo arrimaha xuquuqda haweenka si aan dumarka uga fogeeyo Islaamka. Waa iskuday lagu burburinayo qoyska muslimka ah iyadoo dhanka dumarka lasoo marayo. Arrinkaas waa uu cajabgeliyey, waxaana aaminsanaa in dumarka muslimaadka ah yihiin kuwo la caburiyo oo aan wax xuquuqa ah haysan, oo ay yihiin insaan masaakiin ah oo ku dhaqan dhul saxaro ah, kuwa madaxa laga daboolay oo gomadaha booreysan leh, marka uu saygooda guriga dib ugu soo laabtana la garaaco. Dhammaan waaqacaasi aan ka hadlayo ayaa ah suurad xumayn daran oo ka dhan ah Islaamka. Si ay kugu suura gasho inaad dumiso diinta, waa inaad marka hore barato diinta Islaamka ee saxiixa ah. Waxaan la fadhiistay qaar badan oo ka mid ah culimmada Yuhuudda, kuwa booska hore ee laga dambeeyo, waxayna i bareen Qur'aanka iyo axaadiidta. Waxay sidoo kale i fahansiiyeen sidii aan Qur'aanka iyo axaadiidta uga dhigan lahaa in dumarka laga fogeeyo Islaamka. Dhab ahaantii, marka aad daraasayso Islaamka, niyaddana aad gashato barashadiisa, xaqiiqda ayaa kuu imaanaysa. Waxaan dareemay jaceylka aan u qabo Qur'aanka sababo la xiriira tacalluqayga Qur'aanka.
Waxaa igu dhacay in aan Islaamka jeclaado. Anigu ma doonaynin inaan noqdo muslimad, sababtoo ah Islaamku maba u arkayn shay ka sahlan dhankayga.
And I still found that Islam was the truth. And Alhamdulillah, because of this, Allah subhanahu wa ta'ala, after 3 years of intensive studying, led me to Al Islam. And Alhamdulillah, today I'm a Muslim as a result.
Alla mahaddii, 3 sano kadib oo aan daraasad qoto dheer sameeyey, Alla wuxuu igu hanuuniyey Islaamka. Alxamdulilaah, maanta waxaan ahay muslimad, waana ku mahdinayaa. Qisadu waxa ay daaran tahay in koox isku tagtay ay wax qorsheeyeen, aniguna aan wax qorsheeyey, dadkii aan la shaqaynayeyna ay wax qorsheeyeen, balse qorshaha Alle subxaanahu wa tacaala ayaa meel maray. Markii aan islaamay kadib, Allah mahaddii, dadkii ku sugnaa masjidka oo dhan waxay u soo degdegeen inay i caawiyaan. Waxay iga saacideen helista kutub iyo macluumaad ku saabsan diinta Islaamka, iyagoo sidoo kalena ii keenay muxaadaraad diini ah. Waxaa jiray qoysas badan oo muslimiin ah oo doonayay in aan la noolaado. Waxaan xusuustaa gabar ka soo jeeda dalka Morocco oo la odhan jiray Sahra. Maasha Allah, waxay ahayd gabar wanaagsan. Xagga tacaamulkayga waxay ii ahayd walaashay ila dhalatay oo kale. Sidoo kale waxaa jiray qoys Masaari ah oo iyaguna isoo dhoweeyey. Dhammaan waxay iga caawinayeen inaan barto diinta Islaamka. Inkastoo wakhtigaasi aanan qofna u sheegin arrinkayga, haddana waxaa iga beri noqday qoyskayga. Anigu markaa qarash ma aanan haysan. Waxaan waayey cid iga bixisa waxbarashada, maxaa yeelay iyagu qarash igama bixinayaan haddii aan ka saacidi waayey burburinta diinta Islaamka. Subxaana Allah, balse maalin weliba waxaa akoonkayga igu soo dhacayay lacago badan. Waxaan markaasi yaqiinsaday in bulshada muslimka ah ay garabkayga taagan yihiin. Waxaana la kulmay taageerid badan. Waxaana aad u jeclaaday sida ay muslimiinta isugu gurmanayaan, islamarkaana ay ii muujiyeen walaaltinimada dhabta ah.
And I know that the Muslim community was helping me. So yeah, I had a lot of help. And I love the way that the Muslims came together and they provided me true sisterhood.
فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام، ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء، كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون. وهذا صراط ربك مستقيما، قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون. لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون.